Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo aanbabaxay dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka hadlay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degaano ka tirsan degmada Salaxley. Xubno ka mida guddiga abaare ee heer qaran ayaa u anbabaxay qaar ka mida wadamada Afrika. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ka qayb galay kulan muddo 2 maalmood oo lagaga hadli doono horumarinta cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya kadib markii martiqaad rasmiya ay ka heleen mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya. Waxaana mas-uuliyiintani warbaahinta ay uga warrameen socdaalkaasi ay ku tegi doonaan dalka Itoobiya kahor intii dalkaanay ka ambabixin. Waryahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa socdaalkoodan ay ugu kicitimeen dalka Itoobiya, iyagoo ku biiri doona wafdi ballaadhan oo Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasoo wadahadal la xidhiidha cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Itoobiya uu mas-uuliyiinta labada dowladood ku dhex mari doono. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer u tibaaxay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mida dalalka aynu saaxiibka nahay, uu inaga dhexeeyo iskaashiga ganacsi, taariikh dheerna aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Somaliland, waxa aynu la gallay shirkad ka mida shirkadahooda ugu waaweyn heshiis caalami ah oo lagu horumarinayo dekedda Berbera. Wax weyn ayaynu ka filaynaa inay inoo horseedo arrintaas. Waxaa markhaati ka ah hamuunta iyo hiyiga dadka bulshada halkaa ku nooli iyo rajada ay gelisay iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo maanta Berbero wada tubanoo dhul wada doonaya. Hadba inta aynu saaxiiba helno ayaynu heli karaa maalgashi, ayaynu heli karaa qarannimadeenna inay caga adag isku. Haddaynu dunida go'doon ka gollo oo saaxiiba kasban kari weyno, siyaasaddeenna guduhu debaddu waxay geli doontaa, waxay geli kartaa cidhiidhi. Sidaa darteed annagu waxaanu aaminsannahay ceelal yaanu dalka u nahay, waayo waxaanu nahay xukuumaddii talada qarankana haysay. Axmed Siilaanyo waa madaxweynihii la doortay, Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenkii la doortay. Ummaddu dee labadaa nin bay dooratay, annaguna waxaanu nahay kaaliyaashoodii. Waxaanu ku shaqaynaa fikirkooda iyo hamigooda ayaanu xaqiijinaynaa. Ceelalyad ummadda uma aha kuwa maqaaxyaa fadhiya ee fadhi kurdirirka taa adduunka yaqaana ee cudurrada horumar nacaybka iyo maalgashi diidka qaba. Alraa'idu laa yakdibu calaa ahli. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi, ninka ceelalyadaahi bahdiisa been uma sheego. Annaku waxaanu nahay raa'idkaasaanu nahay, meeshii dooglaannu dadka u hayaaminaynaa, go'aannu u taagaynaa, soo baydhaannu leenahay, halkanaa hobol fiican heshay. Tallaabadii DP World ee dekedda Berbera aanu ku dhisaynay waxay tallaabo saxa. Dunida o dhan baa ka markhaati kacday, dunida horumarka taqaanoo dhan baa nagu hambay, dariiq sharciga baan maray.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, geesta kale waxa uu tibaaxay in xukuumadda talada haysay Somaliland ay mas-uul ka tahay bixinta heshiisyada maalgashi ee Somaliland laga suurtogelinayo, isagoo dul istaagay ahmiyadda iyo faa'iidada ay Somaliland ugu fadhido maalgelinta saldhigga militari ee magaalo xeebeedda Berbera.
Arrinta saldhigga militarina iyadana waxaan u aragnaa, ku qanacsannahay inay tahay wax faa'iido inoogu jirto. Bini aadamku meel alle meeluu joogo labadaasunbuu isbarbardhigaa: maxaad faa'iida waxaa ka helaysaa, maxaa khasaaraad ka helaysaa? Annagu waxaanu aaminsannahay khasaaraha ku jira saldhig military inaynu dowladda Imaaraadka siino inay ka badan tahay, si weyn uga badan tahay faa'iidada aynu ka helayno. Waxaa muhiima un inaynu danteenna qorno, caddaato, garanno waxaynu faa'iidayno.
Dunidu dee saldhigyada way bixisaa, military maaha wax caagan, danana way ku bixisaa. Ka doonayaana dan buu wataa, ka laga doonayaana dantiisuu ku eegaya, wuu kitaab furanayaa. Annaku waa u kitaab furannay, waa u rognay, waa gorgortannay, marba gacantaanu isgelinay. Kordhi waar hadda lacag tuurta lagu qaada maha, waxaanu leenahay kordhiya. Waxa weeye wax ummadda dhaxal u noqda. Golahaasaanu ka keenaynaa, qarsan mayno. Meel dadbana wax kulamaanu saxeexan, af dhuunyaalayna mayno, lana dhuuman mayno. Waxaanu hordhigaynaa ummaddu cidday dooratay ee dastuurka qaranku awoodda u siiyey inay arrimaha ka go'aan qaataan. DP World baanu geynay, qoori fagaaray ku war sheekota, kanna waa geenaynaa. Golayaashu hadday diidaanna halkaasaanu kaga hadhaynaa, hadday oggolaadaanna halkaasaanu ka wadaynaa. Cid joojin kartaana ma jirto. Ragga suuqa ka hanjabaya ma joojin karaan. Iska hadlow inay geri ayaanu leenahay. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegnay saldhiggaa military waxaaynu isla fahamnay laba dal dimuqraadiya baanu nahay, dal idinka duwan baanu nahay. Annaga boqor quri nooma taliyo, madaxweyne la doortay oo shacbiga qiimaynaya codkooda iyo dareenkooda oo laba gole dhaabadu yihiin. Haddayna diidaan waxa kama jiraan, waa ku go'naa bay yidhahdeen. Ragga suuqa ka booshaaqaya wax war nimamay weydiinba, manaanu hadlin, nimanay weydiin waxaanu wadno. May u yimaadaan madaxweynaha qaranka hadday yihiin dad wadaniyiina oo wanaag wada. Afar arrimoodba waxbuu ka tarayaa. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhigaasi. Dalka Itoobiyana walaalaan nahay, waa ku ammaanaynaa dhabbada horumarkay qaadeen. Ra-iisul wasaare Meles Zenawi wuxuu keenay xal abuur. Itoobiyadii shalay iyo maanta waxay ka mid tahay caasimadaha dunida ugu koridda badan bay ka mid tahay. Waa hal abuur kaa kiisaa laynaga rabaa. Ku iman maayo, ma qabna annagu kaasi inuu ku imanayo ra'yiga ah diidne iyo in iyo celiyo inoo soo gelin iyo waxeenaa la dhacayaa, annagu ma qabno. Iyo ra'yiga ah cudurrada ah ninkii meel inooga yimaado wax inooga keena inaynu naanno wallahi kaasi waa reer hebel, wallahi kaasi dembu keliya. Waxaa annagu cudurradaa xor baanu ka nahay. Amniga mandiqadda wax buu ku soo kordhinaya, waxba ka xumayn maayo. Dalka Masar waxaanu beeninaynaa wax saamayna iyo wax raada iyo wax luga saldhigga militari ee Berbera kuma leh. Dunida laga soo heli maayo laba hal meel oo askari Imaaraati ah iyo askari Masaariy ay ka wada howlgalaan. Heshiis difaac mushtarigana ma leh, qaacido keliya ma leh, xataa dagaalka Yemeniid kuma wada jiraan. Dad cola isugu keeni mayna meeshe mandiqadda dab suri mayneed, mandiqadda nabad baynu ka abuuraynaa iyo horumar iyo iskaashi. Dowladda Itoobiya walaalaynu nahay, saaxiibna waynu nahay, saaxiib guuna baynu nahay. Saaxiibtinimadooduna way kordhaysaa, waanay sii korodhay intii xukuumadda Axmed Siilaanyo talada hayey. Dowladda Imaaraadka iman doonta saldhiggaa haddaynu siino ka bi'i mayso kana xumaan mayso, waana labada waddanoo saaxiiba, xoogaal baanu nahay. Horumarka waddankanna waxbuu ku soo kordhinaya, waxbaynu ka helaynaa, faa'iidaynu ka helaynaa. Bilaashu siin mayno, dee meesha waynu kiraynaynaa, waxaynu mashaariic baa laynoo qabanaya waa weyn oo cid inoo qaban kari weyday.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe ayaa si wada jira uga warramay safarka mas-uuliyiinta Somaliland ay ku tegayaan dalka Itoobiya iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra'iisul wasaare, oo waxaan la kulmayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uun uu dabada ku haya waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanno, isaga dhownahay, ee aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku nool nahay, oo runtii mandaqad xasaasi ah. Kama madhna arrimaha imika kusoo kordhay geeska iyo mandaqadda Khaliij Alcarabba. Innaguna waa ogtihiinoo ku talagalkeenu wuxuu ahaa, oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aynu u wada hadalnay, in ay dowladda Somaliland ay weydiistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabta. Saldhigaas hore tafaahum baa uga jiray, isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran, laakiin heshiis la galay oo la saxeexay may jirin.
Wafdigaas waxay shir official ay la leeyihiin madaxda dalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadlaya xidhiirka qotada dheer ee, maxaan ku dhahdaa, Itoobiya Iyo maxaan ku dhahdaa ka dhexeeya Somaliland. 10-ka subaxnimo inaan press conference qaban doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo aanu kaga hadlayno, maxaan ku idhahdaay, arrinta nabadgelyada ee, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xagga badda iyo, maxaan ku idhahdaay, base-ka Berbera ee maanta xaaladiisu ay taagan tahay, oo runtii waxyaabo fara badan oo aan sax ahayn ummadda aad mooddo qaar muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka midi ay dadka gelinayaan waxyaabo fara badan oo aan waxba ka jirin, oo aan wax alla wax sal iyo raatoonna aan run ahaantii aan, maxaan ku dhahday, aanay lahayn.
Xubno ka mida guddiga abaara ee heer qaran ayaa u ambabaxay qaar ka mida wadamada Afrika, waxaanay ka ambabaxeen gegida diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo gegidaasi kula hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka ujeeddada socdaalkooda intii aanay dalka ka dhoofin. Wariyahayaga Khadar Quulla ayaa warkaasi inoo haya.
Xubno ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, oo ay ku wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo xubno kale, waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, iyagoo u sii jeeda wadamada Tanzania, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Ugu horreyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan.
Waxaan isugu nimi maanta aan u ambabaxaynaa dalka Jabuuti, oo runtii aanu insha Allah kala hadli doono sida ballamuhu yihiin, sidii looga gargaari lahaa dhinaca abaarta iyo dadka abaartu saamaysay. Sidoo kale walaalayaal, waa ka warhaysaan oo abaartu way sii adkaatay, roobabkeenu filaynay ilaa imika ma hayno. Rajada Ilahayna ma xuma, insha Allahu tacaala. Waa ka baryayna Ilahay subxana inuu soo taageero oo Ilaahay ummadda raxmaad khayr qabo u shubo. Hase ahaatee intay caloosha buku ilahayd cagtu ha bugto ayaanu nidhi. Waxaanu go'aansanay maanta, amba hore loo go'aansaday, in wufuud loo kala baxo gobolka Geeska Afrika ee aynu mandaqadan ku nool nahay iyo dadka aynu walaahnahay reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan dalka qurbajoogta ee nagaga maqan dalka Kenya, Tanzania, Uganda iyo meelaha ku dhidhow Zambia, haddii ay suurtagal noqoto in lasoo maro oo runtii loo waayo waramo, isla markaana wixii taakuleen laga soo heli karo sida ay ballamuhu yihiin aan war ugu wada hadalay xagga maarata isgaarsiimaha inaan ka soo qaadno.
Dee dadaal unbaa inala gudboon, dhibtayna haysata waynu ognahay, iskaga warrami mayno. Waxaana xaqiiqa ah runtii wax badan oo dee la ordayey waxa la qabtay inuu kooban yahay. Sidaa darteed waxaan isleenahay maantana waxay taagan tahay uun nin geelisii la qaaday ayaan darano mooyaane orodarano lama yidhaahdo. Marka waxaan Ilaahay ka barya Ilaahay inuu soo asturo. Ujeeddadana waxa weeyaan saa la sheegay runtii inaanu bal intaanu gaari karraba soconno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo welibana wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Waxaa intayadaas aan ugu baxnay ama aan ugu baaqaynaay waxay tahay in ummaddaa tabaalaysan ee ku tabaaluday abaaraha in la taakuleeyo. Ma aha maanta xoolo uma soconno oo in xoolo maxay hayday la taakuleeyo, laakiin waa bini aadmigii badbaadintiisa aan soconna. Ta u horreysaana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala isagaan ka rajaynaynaa inuu yacni barwaaqo caam ah dalka uu ka rido. Dadka walaalahayana kalsooni waxaan ku qabnaa insha Allahu tacala, aan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay ugu dari doono inayna garab galaan oo ina caawiyaan baan ka rajaynaynaa gudo iyo dibadba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu kulan la yeeshay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Czech Republic, kuwaasi oo socdaal ku jooga dalkan Somaliland. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan ballaadhan ka socday dalka Czech Republic oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay kulan ballaadhan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu sheegay in xubnaha wafdiga ah oo qayb ay ka yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacadaha dalkaasi Czech Republic in ay ka wada hadleen sidii xidhiidh qoto dheer ay u wada yeelan lahaayeen bahda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo bahda waxbarasho ee dalkaasi Czech Republic. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ka waramay kulankaasi ayaa waxauu yidhi:
Tahay xagga xirfadaha aqoonta.
Technical
Hadday tahay qaybaha researchka,
Research for universities side,
hadday tahay magaranaysa qaybaha kale ee la xidhiidha jaamacadaha iyo ciddii macallimiin u noqonayso oo dee iyaga laftooda u baahan capacity in lasii dhiso, lasii horumariyo. Biniaadankuna marka uu wax looga sheekeeyo aragtida unbaa wax ku qaataa. Uma baahnaa imika inaan taa ku celino. Waxa weeyaan, Soomaalidu dee hadday isku tegayso iyo hadday kala tegayso, cidina iskuma khasbi karto. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weeyaan Soomaalida in European Unionku ay wax kula qabtaan meel waliba sida ay tahay.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu tilmaamay in Somaliland ay qabsatay waxyaabo aada u fara badan oo ugu muhiimsan yihiin baahiyaha arrimaha bulshada oo horumar dheeraad ay ka gaadheen, wakhtigan ay u baahan yihiin in Midowga Yurub ee qeybta ka ah wafdigani uu si taxadar loola shaqeeyo barnaamijyada dhinaca horumarinta ay ugu horeyso waxbarashadu.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa ka qayb galay kulan muddo 2 maalmood soconaya, kaasi oo lagu lafaguraya arrimaha xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, kana soo qayb galeen xubno kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Wariyahayaga Xasan Shaah oo kulankaasi goobjoog ka ah ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Tababarkan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay ururka qareenada Somaliland, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, daladaha xuquuqal insaanka ee Somaliland, kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo tababarkan fura ayaa xusay ahmiyadda xuquuqal insaanka iyo cadaaladdu ay u leeyihiin dal kasta oo ka mida dunida, isagoo xusay ku dhaqanka shuruucda, kobcinta iyo horumarka sharciga iyo xuquuqal insaanku inuu yahay furaha halbowlaha u ah nolosha aadamaha. Waxaanuu arrimahaasi ku tilmaamay kuwo halbowlo u ah qaran kasta oo dunidan ka jira, isagoo ku ammaanay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafo qabanqaabada tababarkan.
Ujeedooyinkan halkan u imi, kow waxaa ka mid ah in ururada bulshada ay qaadaan fariintayada ay qaadaan, oo maanta halkan waxa wey intaasoo boqoloo qof baa fadhiya, inay fariintayada qaadaan oo waxqabadkayaga qaadaan oo dubahabaynta reformkan wadna ay qaadaan. Saad la socotaan, dubahabayn weyn baa ku socday garsoorka guud ahaan iyo hay-adaha kale la halmaala oo ayn hogaaminaynay. Marka laakiin ujeedooyinkaan u imaan isleeyahay waa ka faa'iidaysaan. Waxaa ka mid ah inaad messagekayga qaataan oo yaa gaadhsiinaysaan. Kow, inaad gaadhsiisaan communitygiini soo wakiishay ee wakiilka ka tihiin, oo aa uga warantaan maxaa sectorkii garsoorka ka dhex socda, waaxdii saddexaad ee qaranka, maxaa macluumaad yaalla, inaad bulshadii ku celisaan. Arrinka labaad ee aan filayaan waxa weeye inaad ku celisaan, maxay hayday, ururadiinnii bulshada, waayo barh ka mida baa tihi, giddigiin ma wada tiidin, in ururadiinnii bulshadana ku celisaan oo aad tirahdaan reform baa halkaa ka socda, waaxdaa qaranku halkaasay maraysaa, adeegaasay inoo haysaa, shaqadaasaa lahayd, inaad dadkaana gaadhsiisaan. Waxaa kaloo aan idinka rajaynaynaa ama messagega intaa qaadaan inaad caalamka gaadhsiisaan, international community-ga, oo la shaqaysaan oo u dhuundalooshaan oo dhaqaale idin siiya oo la sheekaysataan oo habeenkiina la faqdaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Sacad Dembiil oo ah guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, oo xusay ahmiyadda tababarkani u leeyahay sharciga iyo cadaaladda iyo sidoo oo kale xuquuqal insaanka, oo uu tilmaamay in lagaga wada hadli doono muddada uu socdo waxyaabaha dhaliya iyo sida looga hortegi karo wax kasta oo lid ku ah dhinaca sharciga.
Runtii waxaan marka hore aada uga mahad celinaynaa dhammaan dadka halkan fadhiya ee soo ajiibay inay nagala qayb qaataan shirkan muhiimka ah ee aynu ku eegi doonno xaaladda cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Shirkani waa shir 2 cishay noo socon doona. Waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda garsoorka iyo cadaaladda iyo xaaladda xuquuqal insaanka halka ay marayso. Marka waa shir xog waraysi horta uu asalkiisu yahay. Waa shir ka mida shirarkii dalladda ururada bulshada reer Somaliland ee Sonsaf ay qaban jirtay, waana laba mowduuc oo mudan runtii in laga wada hadlo: halkay marayaan, maxay u baahan yihiin, halkeebay u baahan yihiin in laga taageero, maxaa khaladaadee yimaada, siday u dhacaan, inaynu waxaasoo dhan Si cilmiyeysan oo ku qotonta xaqiiq inaynu macluumaad ku wadaagno inta shaqada gacanta ku haysa iyo inteenna u igman inay korka kala socoto oo ay wixii ay ku biirinaysa ay ku biiriyaan.
Geesta kale, waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland Fadxiya Xaaji Xuseen Jaahuur, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo guddoomiyaha kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa waxa uu hadhimo sharafeed ku maamuusay dhallinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waryahayaga Cabdiqaadir Dacar ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaadow Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo xogayaha faafinta barnaamij siyaasiyadeedka xisbiga Kulmiye Faysal Cumar Madar Faysal Qumush oo halkaasi ka hadlaya ayaa si isku mid ah uga xog warramay howlaha shaqo ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo baahiyaha jira ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaanay dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ay si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaanay uga mahadnaqeen kulankaasi gaarka ah ee uu la yeeshay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Waa mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cali Maxamed Xasan oo isagu qada sharaftan iyo casuumadan isagu u sameeyey garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran, oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee martiqaadkan oo kale ay ka helaan garabka dhalinyarada muddadii ay magacawnaa inay jireen. Garabkani kole waa lafdhabartii xisbiga. Daayartu waa tan idhaahno mar walba waxa weeyaan codka maanta ama foodka lagu tartamayo, lagu xisaabtamayo koowaad xisbi kastaaba waa hadba siduu u qancin karo, u kasban karo, u heli karayo codka dhalinyarada qaranka. Kolle cid inooga nasiib badan ma jirto, taageerada ugu badan ku haysanana ku xisaabtamayna haddii Ilahay idhaahdo, oo xisbi xukuumadda nagala hawlgasho iyo noogu oday noqotaa baanu kaa rajaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Maamuuso una yeedho dhalinyartii, taasoo muujinaysa muxuu ahaye heerka dhalinyarta iyo wasiirku uu ka taagan yahay, sidoo kalena muujinaysa muxuu ahaye biseylka xisbinimo ee uu kasoo bilaabay heer gobol, xildhibaan, maanta wasiir taagan yahay. Intaasba inaanu muxuu ahaye aanu ka hadhin, laakiin uu u heelan yahay una taagan yahay sidii uu xisbiga iyo muxuu ahaye talada qaranku xisbigu mar labaad gacantiisa usoo geli lahay. Sidoo kale garabku muxuu ahaye abaal iyo karaamo fara badan iyo sharaf buu hayaa.
Waxaan doonayaa inaan si gaara uga mahad celiyo wasiirka shaqada wanaagsan ee uu gobolkiisii ka hayo. Taasna waxaan is leeyahay waa shaqo uu dheer yahay wasiirada dhiggiisa ee ay ku wada jiraan xukuumadda. Wasiireen, sidaad shaqada wanaagsan uga hayso gobolkaaga iyo xukuumaddaba ayaad annagana nooga tilmaaman tahay wasiirada kale ee dhigga ayaa sida uu guddoomiyahaygu sheegay.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa isna halkaasi garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye uga soo jeediyey in ay sameeyaan dadaal iyo waxqabad badan, maadaama cududa ugu badan ee codadka looga baahan yahay tahay waqtiyada doorashada dhallinyarada. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tan iyo intii la aasaasay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay kaalin muuqato ku lahaayeen dhallinyaradu, islamarkaana intii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalka haysay ay dhalinyaro badan kor u soo qaaday hamigooda siyaasadeed, isagoo garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiyena u soo jeediyey in ay dadaalaan si loo gaadhay yoolka uu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Xafiisyo dowladeed loogama dhigin, xafiisyo xisbiga waxaa laydin dhiibay waxa weeyaan waxaa ugu badan la qabtaa waa xidhiidh iyo inaad dadka kalsoonida dadka aad abuurto iyo inaad dadkii soo dhaweyso, qaabilaad fiican, xidhiidh wanaagsan, activity fara badan oo laydinka baahan yahay inaad gobollada iyo degmooyinka ku baahdaan si uu xisbigu heer gobol, heer degmo, heer qaran garabkiisa dhalinyarada uu isugu xidhmo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariic horumarineed xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinaysa degaamada Aroori iyo Qool Caday.
Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu ka hadlay abaarta taagan iyo dhibaatada ay ku hayso dadka.
2014-kii bay ahayd markii la bilaabay dhismaha mashaariicda waaweyn ee Qoor Caday iyo Aroori. Labadaa mashruuc waxay hordhac u ahaayeen ama bilow wanaagsan u ahaayeen mashaariic ballaaran Oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland doonaysay inay kaga hortagto abaaraha soo noqnoqonaya. Dalkeenna waxaa dishooday oo daashaday abaar sanad walba taagan oo ugu yaraan labadii sannadoodba mar noqotaa abaar baahsan oo dadka aada culays uga. Farsamo ahaan bini aadmi markaynu nahay, dowladdu waxay ku tala gashay in abaartaa baahsan wax lagaga bax, abaar soo noqnoqonaysa wax lagaga baxsado la yeelo. Hore ayay u jiri jireen wax la odhan jiray seerayaal. Seerayaashaasi ilaa xilligii dowladdii mustacmaradii Ingiriiska ilaa iyo dowladihii kale ee ka dambeeyeyba waay jireen. Labadan meeloodna waxay ahaan jireen labada seere ee ugu caansan.
Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu ka warramay mashaariicdan oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxtarka ay u yeelanayaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxa weeye mashruucani waxa uu tarayaa marka hore xoolaha wuu nasinayaa, wuu dejinayaa, waxa uu u hayaa uu u kaydinayaa calafkii ay cuni lahaayeen iyo biyihii waxay kaga maarmayaan lugta. Waa marka koowaad. Marka labaad, qaybo ka midabaa waxay noqonayaan in xoolaha ganacsiga ee ka soo gelaya hawdka iyo deegaamada xuduudda ka baxsan meelo lagu nasin karo. Wuxuu banku u qaybsanaanayaa meel dadka deegaanka degani ay intifaacsadaan xilliga jiilaalka oo u xidhan iyo meel ay intifaacsadaan socotadu, xoolaha socotada ahi ay intifaacsanaan karaan ifka iyo aakhiradaba. Banka oo la xidhaa intaasu ka anfacaya dad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa soo dhoweeyey dalabka ay dowladda Imaaraadka Carabta ku doonayso saldhigga militariya magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, sida warkani uu noogu hayo wariyahayaga Khadar Quule.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cilmi, shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin saldhigga milatari ee xukuumadda Somaliland ka siinaysa dowladda Imaaraadka magaalada xeebeedka Berbera. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland mas-uul ka tahay dalka, islamarkaasina lexjecladeeda aanay cidi ka xigin. Waxaanu sheegay wasiirku in heshiiskaasi la horgeyn doono golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxa weeyaan horta xukuumaddu iyadaa ah bulshadu ay dooratay oo madaxweynahay u dooratay, iyada ay ah inay heshiis gasho oo cid kasta oo dalka maalgelin doonaysa inay gashato, cid kastaoo doonaysa inay nala saaxiibto, cid kastaoo saldhig militarina weydiisanaysa, xukuumadda heshiiska la gasha. Kolba xukuumadda dalka loo doortay ee markaa taagan ayaa xaq u leh. Waxa weeyaan waxaana xukuumadda xaq loogu leeyahay inay golayaasha qaranka ay u gudbisto oo ay ansixiyaan ama ay diidaan heshiis kasta soo gasho. Bulshadu waxay dooratay baarlamaan, madaxweyne, golayaal deegaan ayay dooratay. Dadka ay dooratay iyagaa ka wakiila, iyagaa ka mas-uula. Qof walibana qaranka waxbuu qaabilsan yahay. Odayga madax dhaqmeedku dhaqankuu qaabilsan yahay, siyaasiga iyo ninka baarlamaanka la doortay wuxuu qaabilsan yahay haddii baydankeeda leeyahay ummaddu wakiil ka yahay. Madaxweynuhu dadkoo dhan baa doortay oo dalka Somaliland oo dhan buu dee madaxweynahooda iyo wakiil ka yahay. Waxa weeya nin walba in shaqadiisa loo daayo oo lagu ixtiraamo ayay tahay. Waxaad arkaysaa suldaan ka hadlaya oo dhaqankiisii goor ugu dambeeyey aan la garanayn oo ka hadlaya wuxuu baarlamaan xaq u lahaa, waxay xukuumadda fulinta xaq u lahayd, waxay golayaasha guurtada xaq u lahaayeen, waxay golayaasha deegaanka ay haddii baydankeeda shaqadoodii ahayd. Waxa weeyaan marka uu soo gaadho, weli ilaa hadda golihii wasiirada heshiiskaa lama soo hordhigin, waase la filaya. Baarlamaankii waa loo gudbinaya iyo hay-adihii kale ku shaqada lahaaba. Waxa weeyaan iyagoo aan halkaa aanay soo gaadhin ayaynu leenahay saldhiggu muxuu yahay, waynu qaylinaynaa. Waxaan leeyahay warnimayo dalkana ha loo tulo, dadkana ha loo tulo. Dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ama madax dhaqmeedkiina dee wixii ay ku hadlayaan waxa fiican ay noqdaan wax dalka iyo dadka u turaya. Saldhigga militariga marka ay haddeeda gaadho Dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeedii wuu dhanyey, waa la geynayaa. Hay-adahaasaa ka doodaya. Hadalkaa meelahan ka dhulaysan cid baa doodooda leh, cid baa naaqashaadeeda leh, cid baa diidmadeeda leh, cid baa ogolaanshiyaheeda leh. Cidda koowaad iskale waxa weeyaan, muxuu ahaaye, waxa weeyaan hay-adaha ku shaqada leh sharci dejinta weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cilmi, waxaa kaloo uu fariin adag u diray asxaabta mucaaridka oo uu sheegay in sifa qaldan ay u fahmeen heshiiska xukuumadda Somaliland ee saldhigga military ee dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera. Waxaanuu yidhi:
Xisbiga Wadani iyagoo waxaad hadhow ka garan doontaa iyagiyo inaanay wada socon shacabkoodu, baarlamaankooda, maxaa ahayde, golayaasha kaga jiro shanta gacmoodba tagaad berri toola arki doonta. Rag ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina ama wax kaloo hanjabaya, wax aada iyo aada loola yaabo. Waxa weeyaan horta dowlad baa iska leh. Dowladdu waxaa iska leedahay saddex sifo oo aan cidi ku haysan. Dowladdu inay hanjabto dowlad baa iska leh. Laba, dowlad baa iska leh inay hub qaadato ay hub yeelato. Dowlad baa iska leh inay xabsi yeelato oo cidday doonto ku xidho. War waxaa la yaab leh nin shiciba dowladdu hanjabaya. Dowladeenna mooyaane cid kale oo caalamka lagu arkay nin shiciba dowladdu hanjabaya ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, war haddii dowladdii ama qadaadkaa ku soo qaban weyday oo gudaha ku dhigi weyday ama ku hanjabi weyday ama adigoo sharciga baalmarsan ku soo qaban weyday oo indhaha kaa qarsatay, dee waxa weeyaan war dee sifahay lahayd ayay haddii baydankeeda leeyahay aad ku doonatay. Waxa weeyaan war halkiina ku egaada, dowlad baa iskale. Ragga noocaana waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan walafiina u tullo ka waantooba waxaasaan leenahay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay tahay xukuumaddii waxqabadka, islamarkaasina dalka ka hirgelisay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar kala duwan oo dalka ka tis qaaday.
Xukuumadda maanta joogta waxa weeye waa xukuumaddii ugu waxqabad ka badnayd. Hadday noqoto wadooyinka, waddada Ceergaaba maalintii la doonayay la bilaabay waxaa lahaa war faan weynaa baa lahaa, yaa 300 kilomitir iyo 28 kilomitir samayn karaya. Dhismayaasha ugu badan ee imika wasaaradeena hadday noqoto iyo dalka hadday noqoto iyadaa ugu badan. Darajadii ciidankay bixisay, haddii baydankeeda leeyahay, cisbitaaladii, iskuulladii, ceelashii, intaasoo ceel iyo intaasoo riigba dalka laga qoday, lacagtii gimbaarta iyo goboladii barigoo dhan ka bedeshay. Wax aan tiro koobi karin ayay tahay. Maantana waxa weeyaan haddii saldhig military noqotona, anagu waxaan qabnaa cudud military oo soo kordhay dowladdeena, way saaxiib baabaynu yeelan ayaan anagu qabnaa, waanaanu soo dhaweynayna. Dad kale waxaan ku guwaabinaya inay saldhiggaa soo dhaweeyaan, uu faa'iido inoo yahay dalka. Anagu dibadaabyo haddaanu nahay xukuumadda Kulmiye uu garwadinka ka yahay Axmed Maxamed Ismail, anagu hagardaamo uguma maqnin. Intii dalka xukuumadda ka talinaysayna waxay soo kordhisay mooye waxay dalka yeeshay ma jirto, waxay soo kordhisay mooye waxay yeeshay ma jirto. Waxa weeye dadweynaha, dad mucaaradkana waa lagu ogyahay dhaliil, laakiin waxa weeye waxay dowlad xaq u lahayd ee ay haddii baydankeeda le ciddii walba xukunka haysay xaq u lahayd, maxay ahayde in la yidhaahdo maxaa saa loo qabtay, maxaa san kale loo yeelay, ka faa'iidayso. Hadday waxaas xumaadaanna hadhow ku dhaliil dee dowladda xaq baad u leedahay, hadday wanaagsanaadaanna haddii baydankeeda le dee dowladda ku taageen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday waxbarasho ka dhammaysatay dugsiga Alxayaad ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan loo sameeyey ardaydan maadooyinka kala duwan ka dhammaystay dugsiga Alxayaat waxaa ka soo qaybgeliyay wasiirka dalxiiska ee dhaqanka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Maamulaha dugsiga Alxayaat, Liibaan Deeq Cali, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey tirada ardayda ka qalin jabisay dugsiga, maadooyinka kala duwan ee ay dhammaysteen iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray.
Iskuulkan Alxayaat waxaa la aasaasay 31-kii bishii toddobaad 2015, waxaana laga aasaasay degmada Maxamed Mooge.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qaybaha ugu waaweyn ee uu dugsigu ka kooban yahay waxaa ka mid a laba qaybood. Waa qayb dugsi hoose dhexe ah oo fasalka barbaarinta ilaa fasalka sideedaad ku jooga, iyo qayb loogu talagalay in ardayda lagu kaabo aqoontooda oo qayb gelinka dambe ah, ama se u naqaano qaybta private-ka la idhaahdo. Iskuulka oo muddo kooban jiray oo aan waqti dheer qaadan ayaa waxaa dhacda inuu soo saaray ardayda maanta u fadhino dufcaddii koowaad oo ah dufcaddii ugu horreysay dugsiga Alxayaat ka qalin jabisa. Ardayda tiradooda guud ahaan waxa weeye 200 oo arday ayaa ka qalin jabiyey maadooyinka xisaabta iyo maadooyinka kombuyuutarka.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Deeg oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa hambeliyey ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alxayaat. Agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Muuse Maxamed Shide, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ku wajahan waxbarashada.
Waad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay sicir bararka in lagula dagaalamo, shilinka qiimo u yeesho. Isla markaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sarna, waad ogtihiin, wareegtada soo saaray. Waxaa loo baahan yahay iskuulladu, waxaa loo baahan yahay inaynu isticmaalno shilinka Somaliland. Kaasaa inala dhashay, kaasaa walaal inala ah, kaasaa wehel inoo ah, kaasaa wax inoo ah, kaasaynu ku faani karnaa. Muwaadinka waxaa lagu gartaa adeer hadaa doolarka dee yeenu nahay waddankay, aynu nahay waddanka, maxaynu nahay? Yaa shilinka daafacaya? Awa ehelkiisa? Lacagta fiida lagu bixinayaa waa laan Somaliland shilling 7000 oo waxaad u xisaabinaysaa halkii doolar.
Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, wasiirka dalxiiska ee dhaqanka Somaliland, ayaa ka warramay qiimaha ay aqoontu leedahay, isagoo ardayda kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha iyo dhaqamada xunxun. Dhinaca kale, waxaa waalidka u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan tarbiyadda ardayda.
Markaa waxaan odhan lahaa waxyaalaha dhaqanka iyo waxyaalaha la doonaya in la hagaajiyo waxaa kow ka noqonaya in iskuulka maamulkiisu iyo macallimiintuba ay akhlaaqiyaadka ilaaliyaan oo iyagu marka hore bilaabaan, dabeena markay bilaabaan ardayda ay isku dayaan inay ku daydaan.
Gabagabadii, wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan maamulka dugsiga Alxayaat ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabiyey dugsiga Alxayaat.
Kulan lagu darsayey qorshaha golaha wakiilada Somaliland oo ay ka qayb galeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, shaqaalaha golaha iyo la taliyayaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Qorshe howleedkan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, howlwadeenada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada. Waxaana lagu falanqayn doonaa muddada uu socdo qorshe maalmeedka golaha wakiilada Somaliland ee muddooyinka soo socda. Waxaana halkaasi ka hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Axmed Ducaale Bulaale, oo halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha qorshe howleedkan u furmay.
Aad baan ugu farxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan, weliba aan idiin furo anigoo ka wakiila guddiga joogtada ah oo inta golahu fasaxa yahay sii matala golaweynaha iyo dee guud ahaan golaha iyo shir guddoonkaba anigoo ka wakiila. Shirkanu maanta, sida introductionka aa ku sheegteen, aa ku lafaguri doontaan strategy plankii 5 yearskiina dhaafay, mid cusubna ku dejin doontaan. Golahanu waad ogtihiinoo markuu meesha soo galay xagga capacity buildingka wax fara badan baa iska bedelay golaha ilaa iyo maalintii uu jiray, hadday tahay dhinaca dhismayaasha iyo materialka uu golahu isticmaalo oo ilaa librarygii shalayta u dambeeyey la furay uu ka mid ahaa, hadday tahay dhinaca tababarada shaqaalaha oo shaqaala u tababaran sida baarlamaanada looga shaqeeyo wax badan ka bedelay, iyo hadday tahay nidaamka shaqo ee golaha iyo guddiyadiisa in wax fara badan iska bedeleen. Waa arrin aada uga muuqata golaha marka loo eego golayaashii ka horreeyey ee uu golahani bedelay. Tan maanta dib u eegista ah waxaan jeclahay isagana inaad wax badan ka bedeli doontaan oo ay wax fara badan ka bedeli doontaan, gaar ahaan dhinaca tababarada.
Iyo aqoonta meelaha aad focus ka saari doontaan iyo baarlamaanka. Waxyaalihii dee strategy planka ku jira waxaa ka mid ahaa socdaalla ay xildhibaanadu meelaha qaar ku tageen. Mar aanu group xoogle ku tagnay Addis Ababa, muddo 2 wiig ku dhowna aanu ku maqnayn baa ka mid ahaa. Marka meelahaan isleeyahay in culayska la saaro ha ka mid noqoto xidhiidhada baarlamaanada lala yeelanayo iyo tababarada ama shaqaalaha ama xildhibaanada ee sida baarlamaanada dunidu u shaqeeyaan inuu culayska weyn saaro baan ku talin lahaa inaad ka soo saartaan wax cuntama, wixii horena waa aragnimada ka hesheen wax fara badan ka bedela.
Wax marag madoonaha oo aan la dafiri karin in istaraatijigaasi uu wax weyn ku tallaabsaday oo uu wax weyn ka bedelay golaha, hadday noqoto shaqadiisa iyo hadday noqoto muuqaalkiisa guudba.
Mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen biriishka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay tilmaameen inuu soo gaadhay dhaawac fududi. Wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar oo la socday mas-uuliyiintaasi maanta biriishka soo maray ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Kormeerkan madaxda wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ay ku sameeyeen biriijka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa ahayd xoogaalo noqoshada xaaladda biriijka iyo sidii dayactir loogu samayn lahaa kadib dhaawacyo fudud oo soo gaadhay biriijka. Injineer Cabdikariin Cumar Axmed oo ka mid ah injineerada hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ka xog warramay sababaha keenay in biriijka weynaha caasimadda Hargeysa ay soo gaadhaan dhaawacyo fududi. Waxaana geesta kale Injineer Cabdikariin Cumar Axmed uu sheegay in khasaaraha soo gaadhay biriijku aanu ahayn mid uu waxu noqonayo, islamarkaana inta yar ee soo gaadhayna si deg deg ah wax looga qaban doono.
Sida aynu ognahay, dhowaan daadadkii soo maray biriishku waxay gooyeen gidaarkii ciidda u celin jiray biriishka xagga dambe ku yaalla. Kadibna taasi waxay keentay in biriishkii hoos u qadmo, foundationkiisa uu hoos u qadmo. Sababaha ugu waaweyn ah ee keenay in daadku dee had iyo jeer uu qodo biriishka ama uu gebiyada biriishka uu soo dumiyo waxaa ka mid a dadkii oo degey, gerbiyadii biriishka oo soo ciriiriyey. Sidaan ognahayna, marka biyaha dooxa maraya la ciriiriyo, biyuhu waxay ku socdaan forcekooda kordha. Taasina waxay keentaa in dee biyaha ay khasaare geystaan ama meel dumiyaan.
Oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah guddiga wadooyinka Somaliland ayaa isna dhankiisa ka warramay taariikhda iyo tayada dhismaha biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Waa arkaysaana, wuu soconayey biriijkaasi oo wuu inoo shaqaynayey. Ma haddaana Ilaahay baa leh, injineeradiina way ka shaqaynayaan. Maantana wakaasoo wuu yee qodmayoo si wanaagsan baa wax looga qaban doonaa haddii Alla yidhi. Intiinaa yadhidha Ilaahay haydi gaadhsiiyo isaga oo laga shaqaynaya haddana.
Gudoomiye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland iyo xisbiyada siyaasadaba u soo jeediyey in aanan wixii waxqabad ah ee waxkaqabasho u baahan la siyaasadayn. Biriijka weyn ee caasimadda Hargeysana wasaaradda howlaha guud iyo wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland dayactir ballaadhan ay ku samayn doonto, isagoo geesta kalena u soo jeediyey bulshada deegaanaha ka agdhow biriijka caasimadda Hargeysa inay ka durkaan.
Bulshada iyo reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxqabadka waxaa la yidhahdaa in la siyaasadayo maaha, in cid lagu caado maaha. Waxa weeye wixii horumara waddooyinku waad og tihiin, waddooyin aad u fara badan ayaa la qabtay 3dii sano, 4tii sano u dambeeyey. Dayactir badan ayaa waddooyinka lagu sameeyey. Biriishkanuna ma dhacayo, 20 mitir buu hoos jiraa biiriska ku jiraa, oo wax dhibaato ah oo iminka degdega oo uu qabaa qodniinkaa yar oo ciiddu ka kacday. Ciiddaana kantarfol baannu ku xidhaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan. Gaadiidkii iyo dhisaynkiisii iyo dhammaan wixii loogu talagalay oo dhammi insha Allah waa noo diyaar. Waxaannu ku rajo weynahay ayaamaha soo socda in laga howlgalo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, war wixii horumara waa la wada leeyahay. Dadku waxa weeye waxay loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafad iyo bulshada inteeda kaleba in loo wada istaago oo laysku dhiirigeliyo wixii ay ummaddu wada leedahay. Biriijkan waa la wada leeyahay, xisbi ma leh, qof gaari ma leh. Waxa weeye waa biriijka aynu wada leenahay, qof kasti meeshuu kaga soo aadan inuu wax ka qabto. Wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa wixii ka dhiman insha Allahu dhammaystiri doona.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysana waxa uu sheegay in lagu guulaystay qaliin loo sameynayay muwaadin reer Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay qaliinada noocaasi inay naadir ku yihiin dalkan Somaliland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Haweeneyda hawsha qalliinka fulisay, Doctorisa Faadumo Xaaji Iimaan, takhasuskeeduna uu yahay dhinaca haweenka, oo ka warantay markii uu qalliinkani dhammaaday, ayaa sheegtay in gabadha qalliinka loo sameeyey ay cusbitaalka guuda timi iyada oo xaaladeedu liidato, buro weyna kaga taallo ugxansidaha. Waxaana aanu ku guulaysanay, ayay tidhi Doctorisa Faadumo, in aanu ka soo saarno buradaasi oo xaddigeedu dhan yahay 23 kilogaram. Haatanna gabadhu ay caafimaadkeedu wanaagsan tahay.
Waayo dhiiggeeguna wuxuu ahaa 4 gram oo keliyata. Dabeetana wiig baanu ku diyaarinay, kadibna waa qaliinkii baanu galay. Waxaanu ka soo saarnay buro ah 23 kiilo. Xaaladeeduna aad bay u wanaagsan tahay. Cudurkan wuxuu kaga dhacay gabadha ugxan sameeyaha waxaynu naqaana ama ovary-ga. Waxaan waa 23 kiilo. Siday noo sheegtay, muddo yar gudaheeda ayay arrintaasi isku aragtay, laakiin uma malaynayno, waxaan u malaynaynaa inay waqti badan ay arrintan ay qabtay.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo TV-ga qaranka uga sheekeeyey dhibaatada haysatay gabadhan ay qalliinka u sameeyeen, ayaa sheegay in burada laga jaray ee gabadhan ay tahay tii ugu cuslayd marka la eego muddooyinkan dambe kiisaska soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Run ahaantiina qalliinka noocyadan oo kale ah ay yihiin howl maalmeedyada iyo adeega cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu fidiyo bulshada kala duwan ee dalka, gaar ahaana haweenka.
Waxaan ognahay qaliinada dumarka in cusbitaalka guud uu fulinayay muddooyinkii u dambeeyey, tiyoo ay dumarka runtii uurka leh ay lacag la-aan u tahay qaliinku, oo ilmaha haddii uu xaaladdu deg deg tahay qaliinka aan lacag laga qaadin. Waxaa jira isna qaliinka kale ee la yidhaahdo xanuunada dumarka ka yimaada ee u baahdaan, gaar ahaan ugu baahdaan iyagana in la sameeyo. Wiigii maalin baa la sameeya, maalinta Arbacada ayaa la sameeyaa. Kaana runtii aad ayaanu ugu sahlaa dadka maaragtay u yimaada qaliinada. Waxaan jeclay inaan maaragtay halkan aan ku hambaliyeeyo dhakhaatiirtii qaliinkan qayb galay, Doctor Faadumo, dhakhaatiirtii kale ee kala qayb gashay, farsamo yaqaankii Muuse khaas ahaan, iyo dhammaan shaqaalaha qaybta xagga maaragtay theatrka ee maaragtay qolka qaliinka ee cusbitaalka. Waxaan ku hambaliyeynayaa badbaadada ay badbaadiyeen muwaadinka.
Maayirka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka mida golaha degaanka ee magaalada Gabiley ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan iyo jidadka laamid ee magaaladaasi Gabiley ee furisay golaha degaanka ee degmada Gabiley. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee weeliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Gabiley ayaa kormeer ku tegay dhismo mashaariic kala duwan oo wadooyin ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley iyo dayactirta wadooyinkii hore ee dhex maray magaalada Gabiley, gaar ahaana wadooyinka soo gala caasimada gobolka Gabiley oo ay u badan tahay labada biriish. Kormeer ballaadhan ku maray iyagoo soo indhaindheeyey sida loo dayactirayo mashaariicdaasi kala duwan ee socda. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, oo koreen ba halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa waa 8-dii bishii labaad. Waxaanu joognaa waddada bariga ee magaalada Gabiley, kantaroolka bariga. Waxaanu ku howlannahay buuxbuuxinta waddada halbowlaha ah ee gobolka Gabiley soo gashay, ka soo gasha xagga Hargeysa una dhaafta xagga waxa weeye gobolka Awdal, oo runtii ka mida waddooyinka ugu muhiimsan Somaliland, loogu isticmaalka badan yahay, islamarkaana dayac badani uu ka muuqdo. Imikuun ma aha, runtii waa markii saddexaad eenu dowlad hoose ahaan runtii aanu buuxbuuxintaa samaynay. Dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba runtii way culus tahay inaynu waddada intaynu wada qaadno aynu dhiganno, laakiin waxaa muhiima waddooyinka sidoodaba in gacan ku hayn joogtaa lagu sameeyo. Mandate-ka iyaga ama mas-uuliyadda waddadu waxa weeye inta u dhaxaysa labada kantarool. Intaasi si joogtaa baan runtii gacanta uga haynaa. Maantana waxaa ka socota shaqo, hadday tahay dhinaca bariga iyo hadday tahay dhinaca galbeedkaba, waanu buuxbuuxinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale labada kantarool wixii dhaafsan meelaha sii ad adagna waanu qorshahay noogu jirtaa, waanu ku darannaa. Qofka dhimanaya, gawaadhida burburasa, waa hanti ummaddeennii ka maqan weeyi. Marka inaynu iska kaashanno oo kabkabkaana Annagu saan ugu wadnaan ugu joogtaynay, horena u soo samaynay, idinkana balka wasaarad ahaan iyo ka hay'ad ahaan wixii idinka qorshaysan inaad waxa weeye soo dedejisaan.
Geesta kalena xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale maayirka ku ammaanay waxqabadka uu ka hirgeliyey magaaladaasi Gabiley.
Intii dowladda hoose ay mas'uulka ay ka ahayd, waxaa bilaabmay horumarkii gobolka oo maanta xildhibaanada iyo maayirkoodii oo horkacaya ay iyagoo isku wada duuban ay horumarkii maanta ka shaqaynayaan. Tan maanta la qabanayaa waa ta ugu yar, waa dhibic bay ka tahay waxaanu qabanayno. Sanadkan waxaa la dhaqaajiyey horumar aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo maayirku nagu horkacayo, waxaana u sababa horumarka iyo waxqabadka faraha badan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u sababa, oo ballanqaadyadii uu ballan qaaday ayuunbay ka mid tahay horumarkan la wadaa.
Joogno waxa weeye munaasabadan iyo maxay hawshan maanta ka socota waddada isku xidha Arabsiyo iyo maxay Gabiley iyo Hargeysa. Run ahaantii mandate-ka dowladda hoose ee golaha deegaanka uu leeyahay baa waxay tahay taa maanta aanu ku jirno, waxa weeyaan kantaroolka Gabiley ilaa iyo maxay ahayd Wajaale, Kalabaydh iyo xaggan. Runtii taa Kalabaydhna oo laga shaqeeyey waa lasoo buuxiyey. Tanna run ahaantii waa nagaa wadnaa hawsheedii. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka fulinta dowladda hoose iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo runtii dardargeliyey waxa weeye go'aankii iyo visionkii golaha deegaanka degmada Gabiley.
Arabsiiyey Gabiley, inkastoo da ay tahay wadda burbur badani ku dhacay, shilal badana ku dhacaan, haddana kullii inagu badaa ka burguma intaan ka qaban karno aanu ka samayn karno waanu ku dadaalana. Laakiinse waddada waxa weeye national issue. Annagu labada kantaroor, ka Gabiiley iyo ka Kala Baydh, ayay ku kooban tahay umaya inta dowladdaas ay xadayntoodu sharciyeenna u leedahay. Marka waxaan ugu baaqayaa wasiirka howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka in ay magaranaysaa iyaguna u soo xirxirtaan.
Isaga intaa hawsha la fuusana runtii gole deegaan ahaan aad iyo aad baanu arrinkaasi ugu taageersannahay. Waxqabadkuna maaha intanuune, meelo badan ba wax laga qabtay. Saa darteed waxaa habboon in dowladduna roolkeygii qaadato waxay qayb ku lahayd, oo waddadani waa waddadii ay hoos imanaysay howlaha guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad arkaysaan horumarka maanta ka socda Gabiley. Waxaa la bilaabay waddadii weyneyd ee isku xidhaysay halbowlahayd ee bariga galbeed isku xidhaysay. Shaqa adagoo dowladda hoose waddo weeyaan.
Maanta waxaad moodaa inay noqotay golihii deegaanka ee Gabiley inay xadde ka soo dhex mudhay Somaliland ay noqdeen. Waxqabadkaasi oo la arkayaa muuqda in magarasa aan la qarsoomi karin, magarasa sida adceedda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa.
Odayaashii madax dhaqameedka degmada Faraweyne ee warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada iyo dadka ka soo hayaamay deegaanadoodii ay abaartu saamaysay ee gobolada bariga Somaliland oo hadda ku sugan qaar ka mid a deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaana ay sheegeen inay dadkaasi u baahan yihiin in lasoo gaadhsiiyo biyo iyo cunto. Geesta kalena odayaashii madax dhaqameedka degmada Faraweyne waxa ay sheegeen in guddoomiyaha degmada Faraweyne uu dadaal ugu jiro sidii uu u samata bixin lahaa dadka soo guurtada ah ee ku sugan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne, kuna ammaanay waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey degmada Faraweyne muddadii uu joogay.
Guddoomiyaha Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac maalintuu la wareegay degmada iyo maanta ninkii og baa oge waxa u dhexeeya. Maanta ilaa min degmadu intay ku dhan tahay, hadday berka tahay iyo hadday ballay tahay iyo hadday riig tahay iyo guri martiyaad hadday tahay, intaba wuu ka qabtay. Waxa weeyaan maanta ninka guddoomiyaha maanta dhaleecaynayaa intii guddoomiye ee soo martay, waxaan filayaa dee inaanu dalka joogin maanta kan muu dhaleeceeyeen.
Howlaha iyo waxqabadka inta xisbigaa Kulmiye uu hayey aanu aragnay, yacnihii dad dawlad danaynaysa dadkeega iyo waxqabadkeega.
Iyo maalinba halka xaaladdu ay marayso oo ay la socoto. Aad baan sidaa madaxweynaha ugu salaamayaa. Mar wal oo kasta wixii jira in ay yacni maaragta annaga noo muujinayso ama calaamadba ay noo tahay, noo caddaynaysa dawladdu in yacnihii ay dadaalka shacbigeega aad iyo aad ay shacbigeega u dadaalayso. Sidaa awgeed guddoomiye Faysal Maxamed Jaamac waxqabadkiisuna wuu muuqdaa, wuu cad yahay. Haddii aanu nahay odayaasha tuuladaana waannu taageersannahay, 100% baanu garab taagannahay annagu isaga.
Ummaddu way og tahay, dawladdu way og tahay, ninkii Ilaahay ka baqayaana wuu og yahay. Faysal Maxamed Jaamac wixii caawimo soo gaadha iyo wixii degaankiisa ka qaadi karaba inuu soo guurtada siiyo way og tahay.
Waxaa halkan iskugu yimid shan tuulo oo ka mid ah degmada Faraweyne. Waxay iskugu yimaadeen inay laga warramo baahida degmada, abaarta, soo guurtada, inaannu ka warbixinno oonu iska waraysanno ayaa maanta halkan aanu iskugu nimid.
Gabagabadiina odayaashii madax dhaqameedka degmada Faraweyne waxay bulshada ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan hadallada lagu siyaasadaynayo gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana ay bulshadu meel uga soo wada jeesato sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdalna waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey umulisooyin iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo tababar aqooneed ku saabsan dhinaca caafimaadka muddo baranayey. Waxaana shahaadooyinkaasi lagu guddoonsiiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Abakor Xasan Caafi.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal oo uu weheliyo hormoodka kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Camuud ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey xubno ka socday ururka kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo umulisooyinka ee Somaliland. Tababarkaasi oo socday muddo 42 maalmood ah waxay ku baranayeen qaabka loo raaligeliyo bukaanada iyo habka looga shaqeeyo daweyntooda. Waxaana tababarkaasi ka qayb qaadanayeen xubno ka socday shaqaalaha ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Boorama, qaybta qalliinka ee isbitaalkaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo umulisooyinka ee gobolkan Awdal, Xasan Faarax, waxaana uu ka warramay ujeeddadii tababarkaasi.
Training wuxuu isugu jiray laba nooc isugu jiray. Inkastoo markii hore markii la bilaabay staffisku ay basekoogu uu dhisnaa, keliya ahayd muxuu ahaa in refreshment muxuu ahaa lagu sameynayo, keliya muxuu ahaa la xasuusinayo muxuu ahaa aqoontoodii hore iyo national guidelineska ay wasaaradda caafimaadka ay u dejisay in lagaga shaqeeyo qolalka qaliimadu ka dhacaan ee Somaliland. Marka waxa weyn trainingkan waxaa fulinaya Somaliland Nursing and Midwifery Association oo ka helay fund association la yidhaahdo Pharo Foundation. Marka waa gobolkii labaad. Marka lixda gobol ee Somaliland muxuu ahaay waa laga wada qaban doonaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa facilitatorska ka socda Somaliland Nursing and Midwifery Association oo aad iyo aad iskaga xil saaray.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay hormoodka kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye, iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacade. Waxaanay dhammaantood farta ku fiiqeen inay shaqadooda ku dabaqaan waxyaabihii ay ku barteen tababarkani.
Horumarka socda ee maalinba maalin isbedel dalka ka socda, wax walba waxba ayaa soo kordhinaya. Xirfado badan baa soo kordhaya, xoog badan baa soo kordhaya, skill badan baa soo kordhaya. Aad iyo aad mataqaana gradually baa loo koraya. Waxaan mara ka ahay sida aan sheegay inuu tababarkaa kii ugu faa'iido badnaa arka yahay.
Dhallinyarta la train gareeyey inay maanta halkay taagan yihiin ay ka sii wadaan oy weliba aqoontana sii kordhistaan, shaqada la barayna siday tahay ay u fuliyaan. Waxaan aad iyo aad ugu manaa u hambalyaynayaa, aadna ugu mahadnaqayaa macnaha Somaliland Medical Nursing Association and Midwifery Association iyo Pharo Foundation Oo barnaamijka aadka u qiimaha badan leh maanta inoo qabtay.
Aqoontaa aad barateen in bulshadii aan uga faa'iideynay waa shay lagama maarmaana, oo isbeddelkii uu ka muuqdaa meelihii in service training laydinku samaynayay runtii. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay saldhigga militariga ay xukuumadda Somaliland ay siisay dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu si weyn u soo dhoweeyey kuna hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil uu ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Saaxil oo uu si weyn uga deyriyey, waxaana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminka maalmo dhoweyd waxaa la soo food saaray arrimihii DP World. Magaalada Berbera siday ugu doogsatay waad ogtihiin. Maanta waad ogtihiin dhulka magaalada Berbera hal inta uu marayo oo waxyaabaha madaxweynuhu soo kordhiyey maanta bayska militariga, iyadoona waddankeena Somaliland la aqoonsan, waa madaxweynihii ka dhigay in la aqoonsado ay dowladaha qaar maal gashadaan, dowladaha qaar ku aaminaan ciidankoogii, hantidoodii. Wax markaa madaxweynaha looga walwalo maahin horumarka uu waddanka kusoo kordhiyey. Aad iyo aad baanaan arrintaa uga mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaa jira dad foolxumo tashiil ah oo dadweynaha la daba socda cambaarayn ay madaxweynaha cambaareeyaan. Madaxweynuhu waddanka isagaa ka mas-uula oo madaxweynaha codka ku yimiday bari ilaa galbeed, codkii ummaduu sitaa, dariiqa uu jeexayna bulshada Somaliland ay maraysaa. Dadka foolxumo tashiilka ee dadka la daba wareegaya cambaaraynta ee xukuumadda iyo madaxweynaha la daba socda, dadka waxaan uga digaynaa inay cagta dhulka dhigaan. Waxaanan uga digaynaa cid kasta oo damacda inay bulshada kicin iyo abaabul ku samayso in gacan bira lagu qaban doono oona cidnaba looga hagran doonin. Waxaa jira dad ka soo horjeeday horumarkaa maanta lagu naaloonaya DP World markii cagaha loo dhigayay, dad ka soo horjeeday maantana way ku faraxsan yihiin dadkaas. Dadkii shalay waxaa buunbuuninaya unbaa maantana bayska buunbuuninaya. Dowlad dhan oo la aqoonsanayn baa maanta baysas ciidan maraysa in laga furto oo lala yimaado. Waa Ilaahay mahadii wey, wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey. Aqoonsi naga maqanba ma jira marka, maadaama ciidamadii baysaskii ay maanta ku aaminayaan waddanka Somaliland, bays naga maqan ma jirto. Marka waxaan leeyahay labada gole, xildhibaanada iyo guurtida, waxaan leeyahay arrintaa waxaanu ka furaynaa. Shacbiga reer Somaliland waxay ka filayaan arrin farxad leh markayna soo hordhigo. Dadka reer Saaxilna iyo dadka reer Berberana waxay u sii dhagataagayaan arrintaas sida madaxweynuhu inii soo hordhigo iyo asixinteeday u dhagataagayaan. Xaaladda abaaraha markaanu ka warranno, xaaladda abaaruhu aada iyo aad bay maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Maalin lowey daruur yar baa curatay, daruurtaas laguma sheegi karo dee wax rooba laguma sheegi karo oo la odhan karo waa wax dhulka ama wax ka soo saari kara ama dadku ay ka cabbi karaan. Laakiinse xaaladda abaaruhu hadday noqoto galbeedka Saaxil iyo hadday noqoto bariga Saaxil, waa dhulka aada iyo aad iyo aada u liita. Maantadaas waxaa laga soo dayrinayay Laasciili iyo Xagal iyo dad ka soo baxay oo dhinaca Berbere u soo baxay oo xoolihiina ka idlaadeen, gaadiidkii aanu ku celinayna si aanu u diri lahayn ayaa markaa dadweynaha qurba joogga ee Somalilandarka ah waxaan leenahay walaalihiin maanta abaartii ugu xumayd baad u haysa ayaa haysa waddanka ka taagan. Waad maqlaysaan miidiyaha iyo saxaafadda intaa lagaga wada hadlayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga abaaraha ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kuwaas oo dadka abaaruhu ay saameeyeen, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan oo nooga soo warramo gobolka Daadmadheedh.
Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay sii kordhayso dayaca iyo duruufaha adag ee wakhtigan ku xeeran dadkii ay abaartu xoolaha ka dhammaysay, ayaa maanta guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh waxay deeq raashin oo loogu gurmanayo dadkaasi gaadhsiiyeen deegaanada bariga gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Deegaanada Boodhley, balliga Reer Cilmiga, Balli Muumin, Ceelbilcile, Balli Shiikh iyo Balli Xaaji Diriye. Waxaana deeqda raashinka ka warbixiyey Xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad oo ka mid a guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Balliga Reer Cilmiga iyo meelo kaloo lamidaba oo maanta raashaanu ku qaybinayna ay bixisay hay-ad shirkadda batrolbaarka iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, saasoo daafaha magaalada meel kasta ilaa bari ilaa galbeed wixiina soo gaadhay aanu u qaybinay. Runtii ayagoo waxba ka gaadhaynin gobolka baaxadda intaa leegna raashinkaa yar. Waa mahadsantihiin, waana idin ducaynaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu ku ballan qaadana haddii la idhahdo in wax allaale wixii kasta haddaan guddiga abaaraha ee gobolka Daadmadheedh inaanu sidaa sharafta leh ee qiimaha leh idin soo gaarsiinay, inta yar inta badanna idinku soo gaarsiin doona haddii nafta Ilaahay noo daayo. Biyihiina waa idiin imanayaan caawa, wayna daba socdaan. Waxaanu halkan maanta u maraynaa arrintaa muhiimka ah in jiidda bariga ee gobolka Daadmadheedh xukumo wixii aanu gaarsiin karayno aanu gaarsiino.
Qaar ka mida dadka deeqda la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka dareen celiyey raashinkan ay maanta soo gaadhsiisay guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Abaarahana Ilaahay ha naga soo jebiyo. Annagoo ku hadlaynaa afka Balli Cilmi, abaartu aad iyo aad iyay dadka u haysaa. Ilaahay baana dadka wax uga galaa. Dadkaa raashinka noo keenay eena soo caawiyey ee abaaraha naga soo caawiyey baanu u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo, sharaf Ilaahay ha mudnaysiiyo. Waxaanu doonaynaa in naloo soo sad kordhiyo oo biyola'aan baana haysa, biyola'aantaa wax naloo ka qabto oo baadla'aanta wax naloo ka qabto oo ummaddaa dee xoolihii ka baxeen, ummaddaa xoolihii ka baxeen loo soo gurmado.
Mahadnaq baannu Ilaahay u celinayna. Waxa kale oo aannu u mahadnaqaynaa guddida abaaraha iyo madaxda dawladda oo dadkoodii meel kastaba ha joogaan, hadday Balle Cilmi tahay, hadday meel kastaba tahay, dadkoodii aan ka seexanin ee u ordaya ayaannu iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Haddaanu se Boodhi reer Boodhley nahay, waxa weeye saaka intaa iminka halkaa tuban iyo inta aan iman iyo inta guryaha joogta, nin hanti badan lahaa iyo nin mid yar lahaa, inaan kii kastaba nin iminka xeradiisa wax ka sifrisanaya inaan ma aanu jiro. Kii waxu hadheenna isagunbay dhib ku hayaan, kii ay ka dhammaadeenna alla uga teli. Intaa yadhe inaan saaka taala oo 75 kiisha ah, 150 shub ah oo 75 kiish u dhiganta ayaana soo gaadhay. Taa waanu hayna.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland ood kala socoteen stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo intaynu warkan warka xigay sugiman doono, waxaan idigu wareejin doonaa qaybaha kala duwan ee telefishinka Somaliland. Inta ka horeysa geesteeda waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.